Maareeyaha haamaha shidaalka Berbera, Sheekh Saleebaan Siciid Cali, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Berbera, ayaa jawaabada ka bixiyey eedeymo musuq maasuq iyo dhaliilo isbarkan oo ay u soo jeediyeen qaar ka tirsan mas-uuliyiinta shirkadaha shidaalka keena dalka oo dhowaan ku hungoobay la wareegista haamaha shidaalka Berbera. Waana kan maareeya Saleebaan oo eedahaasi iska difaacaya.
U horeysa, Berbera Oil Terminal waxay ka mid tahay hay-adaha dowladda ee qarankeenu uu leeyahay. Runtii haamaha waynu arki doonaa. Tirada guuda haamuhu waa 24 haamood, xilliyo kala duwan baa la dhisay. Anigu maalintaan xilka qabtay 11 haamood baa shaqeynaya. Saddex haamoodoo ka mida biyaha ku jiray, sidii Xasan Shali sheegayay xalay, laakiin biyaha inuu de nin weyneyn TV been lasoo fadhiista may ahayne. Maanta biyo kuma jiraan, gudahoodiioo muraayadabaa diesel iyo batrool buu ku jira. Dayacaa markii aan u nimi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu amar ku bixiyey in haamaha shaqo wanaagsan laga qabto. Shantii taangiye ugu horreeyey baanu kontara ku bixinay. Way iska isticmaalayaan, wax lacagoo haba yaraatee dowladda ay ku charge garaysa ma jirto. In laga qaado storage bay kama qaadno. Waxaa kaloo iyadana aanu kusoo aanu halkan aan ka tilmaami lahaa, Xasan markuu leeyahy lacagta annagaa soo saar, lacagta ma soo saarana, lacagta kaalmaha laga qaado, lagama qaado isaga. Markabku halkaa kusoo shubtaa, kaalmaha iska bixiya cashuurta, iyo isaguna foostadiisiiyo faa'iido ka helay buu xafiiskiisa ku iibiy. Maalan foostadii oo $100 isaga ku joogta, intuu $120 ka soo siiyo oo uu ka faa'iiday, ayaa dabadeedna iyadoo $120 kaalintii noola timaada annaga. Markaasaanu annaguna taxiska iyo cashuurta ka qaadna, kaalinta waxba kama qaadno. Markaa isaga ee uu ka hadlay Xasan, dayn baanu ku leenahay haamaha. Runtii waddada waxaa noo dhigay company ay Xasan iyo leeyi kan shirkadda ka hadlaayey. Waddada company ay leeyihin baa noo dhigay, lacagay nagaga leeyihinna ma jirto waddada. Dhismayaal kaloo ay noo qabteen baa installment uu hadhay, laakiin waddada lacagay nagaga leeyihin ma jirto. Ee installmentadii badnaa wadda oo qura noomay qabana, shaqo badan bay qabteen. Shaqadana markuu qofku contractor yahay, maalinba qayb aan noogu jirin agreementka aanu agreement dambe la gelin noo qabanay. Waan ugu mahadnaqayaa ragga wanaagsan ee shirkadda Amal ka shaqeeya ee Xasan labada cagacagaf ku darsaday, dabeedna labadii cagacagaf dee ay shirkadday sumcad xumo ku keenayeen inay Xasan u celiyaan mooyaane. Kasta lacagtii aanu bixin aanu siinay shirkadaha ee nagaga baxdana waa ta.
Oo guud ahaan.
Haa, shidaalkii aanu ka isticmaalayna waraaqahooday kusoo jareen, lacagtoodii naga baxdayna waa ta. Bil kasta saasay nooga baxday. Yani Xasan inuu been iyo aflagaada hataa sii sameeyaa dee ceeb bay u tahay. Waxaa ka mid a keenidda uu keenay ofarkoodhadan ay shaqaalo ku shaqeeyaan, lix iyo sagaal lix ayuu keenay, hortay buu keenay Xasan. Waxaasoo dhan oo kharash oo qaranka ka lumay baanaan anigu u raacin markaan xilka yimid. Hadalladii Xasan wuxuu yidhi, wuxuu sheegtay, wuxuu yihi shidaalka hijiinada lagu shubo ee haamuhu ka bixiyaan shirkadaha laga soo qaataa buui, oo annaga iskale buui. Dee way naga iibiyaan, weliba waanu cadaalad sameeyaayoo lixdoodii lix shirkadoodoo waaweyn bilba mid baan ka iibsada, lacagta iga siiyaana waa ta. Taa waxay iga siiyeen $9,855. Waxay iga siiyeen Rarsi, isaga iga iibiyey, isaga iga iibiyey. Xasan halkuu leey shidaalka anaa shidaal keena, waa bishii lixaad ee imika weyn ee aynu hadda ku dhaweyn, bishii lixaad wey taasi. Halkuu Xasan haamaha shidaalka kaga shubaa isagaa sheegi doona. Tan waxaa la yidhaahdaa iyadana Hass Petroleum ayaa iyadana la yidhaahdaa. Waad arkaysaan magaca Berbera Oil Terminal bay ka iibiyeen, waa Hass Petroleum taasi. Tani iyada waa Red Sea, waa shirkadiisa.
Tiisaa naga iibisa, qiimahaasay naga siiyaan, haamaha shidaaleeyaana warbaahintu ka horleeyay. Shirkaduhu saasay nooga iibiyaan shidaalka haamuhu ay ku baxaan. Biilkooda markay soo dallacdaana lacagta waanu iska bixina, waanu siina. Waxaanaanu uga iibsanaa maalinba mid baanu ka qaadanaa, si aanay shirkadina aanay u odhanin anoo quraa layga qaata, maadaama annaga customer ay noo wada yihiin.
Axmed Siciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.